Soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Arrintaas waxay nagu noqotay arrin aanaan filaynin oo rajaxiso ah in 2 usbuuc loo qabto qaxoonti tirada intaa leeg. Qaxoontiga Dhadhaab iyo Kakuma iyo jooga Kenya marka laysku daro waa qaxoontiga ugu badan ee adduunka ee xero qaxoonti ku jira. 2 usbuuc lagaga gaaraa runtii waxay saameynaysaa nolosha boqolaal kun oo qof oo u badan dad maataa oo jilicsan oo wada qaxoontiya 100%. Runtii waxaan anagu dareemaynaa in Kenya ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda iyo arrimaha biniaadamnimada. Arrimaha siyaasaddu waxay ka dhexeeyaan labada state, kiiska maxkamad ku jira waan weli go'aan laga gaarin, arrimihii jabhadaha iyo wixii aan xalkoodii hadda helnay. Marka haddii siyaasadda lagaga adkaado, maaha inaad ku aargoosato dadka qaxoontiga ah. Dadka qaxoontiga ahina waxa ay ku joogaan sharciyad caalami ah. Intiina aan ogeyn, qaxoontiga caalamiga ahi waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ah ee la yidhaahdo Geneva Convention 1951, oo ah 1951-dii inay Geneva lagu gaaray in la ilaaliyo dadka ka soo barakaca dalkooda ee dal kale yimaada ee qaxoontiga ku noqda. Dhammaan xuquuqa caalamiya bay leeyihiin oo lama qaataada. Qofka iskii u laabanaya ee dalkiisii hooyo ku laabanaya ee duruufihii markii hore ka soo kaxeeyey markuu arkay inay isbedeleen ku laabanaya, taasi xaq buu leeyahay. Laakiin qofkii oo duruufihii ka soo barakiciyey dalkiisa isle weli waa sidoodii, ama argagixiso ha noqoto ama colaad ha noqoto, isle dhib baa jirta in khasab lagu jujubo lagu celiyo, sharciga caalamiga ee Geneva Convention, axdiga Geneva ma ogola. Annagu dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay qof kasta oo iskii u raba inuu kusoo laabto dalkiisii iyo dejintiisa iyo soo dhaweyntiisa, laakiin in la siyaasadeeyo nolosha qaxoontiga anagu fikirkaa ma qabto. Annagu waxaan u haysanaa in ay Kenya isku dhex gelinayso oo ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaxoontiga magangelyada soo biday hay'adda UNHCR ee ku jooga sharciga caalamiga ah ee axdiga Geneva Convention ee lagu aqbalay. Midda kale, faa'iidada ugu badan waxaa ka heshay dowladda Kenya, half a billion dollar, nus billion dollar baa sanadkii kasoo gala Kenya. Iyadaaba dhaqaale ku qabta qaxoontigana. Umalayn maayo inay dan badan ugu jirto ilaa dadkani ay dibudejin ka helayaan. Waxaanu hadda wadnaa dalka dib u xoreyntiisi baanu ku jirnaa, goboladii muhiimka ahaa ee Jubbada Dhexoo kale oo ay dadka qaxoontiga ah ay ka yimaadeen. Waxaanu ka shaqaynaynaa in dib loo xoreeyo oo laga xoreeyo argagixisada iyo ururada jooga. Runtii markaa waxaan isleeyahay in hadda la siyaasadeeyo arrimaha qaxoontiga ee cadowga kasoo barakiciyay dhulkoodii inaanay dani ugu jirin iyo nabad noolaashaha ummadda Bariga Africa. Qaadku wuxuu ahaa arrintii coronavirus oo taasi dunida oo dhan ay saamaysay. Waxaad ogtahay qaadku boqolaal gacmood baa saarta. Xilliga pandemic-ga iyo cudurrada faafaa jiraan aad baa loo taxadiraa. Marka taxadar caafimaad bay ahayd.
Iyaguna way ogyihin. Muxuu hadda hamiga u noqday markii ay arrimihii siyaasiga ahaa oo dhan ay ku talagaleen ay waayeen? Muxuu hadda u noqday? Shalayba mu ahayn. Nolosha qaxoontiga in aan lagu ciyaarin. Waxaan rajaynaynaa xukuumad ahaan nolosha qaxoontiga inaan la siyaasadayn. Waxaan rajaynaynaa nolosha qaxoontiga in la ixtiraamo sharciga caalamiga iyo axdiyada caalamiga ee ay Kenya saxeexday, Geneva Convention 1951, oo ay ilaaliyaan biniaadanimada iyo humanitarian.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.